Kusoo dhawaatiin warbixintan oo aan uga hadli doono haweeney Soomaaliyeed oo umushay islamarkaasna dhashay shan caruur ah. Gudaha Soomaaliya ayaa arrimahaasi aad loola yaabaa, inkastoo qadarta Rabbi ay tahay, islamarkaasna dunida ayba ka tahay waxyaalo dhacdooyin iska caadi ah oo ka dhaca. Haweeneydan ayaa Allah wax ugu manaystay shan caruur ah, afar wiilood iyo hal gabar, halka gabadhii ay saqiirtay oo ay geeriyootay. Shantii caruurta ah ayaa u nool isbitaalka magaalada Muqdisho ee lagu magacaabo Digfeer ayay ku umushay. Takhaatiirta ayaa sheegay in xaaladda caafimaad caruurta ay tahay mid aada u wanaagsan, maamada dhashayna ay aada u wanaagsan tahay sidoo kaleeto. Dhacdooyinkan oo ah kuwa dhif iyo qaliil ah oo gudaha Soomaaliya aan looga baranin ayaa marmarka qaar dhaca. Waxaan arki jirnay maamo dhalaysa saddex caruur ah, afar caruur ah, halka ay maanta tahay maamadan shan caruur ah. Dunida kale ayaaba caado u ah qaarkood wadamada qaar kala duwanaanshaha uu Allah subxaana watacaala ku beeray. Wadanka Jaynaha ayaa aan la soconnaa in halkii mar oo Soomaaliya ay xaaska ama haweeneyda dhasha hal cunug, ayada ay dhalaan shan caruur ah, sidaasi ayaan maqli jirnay. Dunida kale qaarkeedna waa ay ka dhacaan, laakiin Allah subxaana watacaala ayaa wax walba shaqo ku leh oo abuuristiisa asiga ayaa iska leh. Oo dhif iyo qaliila dhacdooyinkaasi, inkastoo caalamka ay tahay mid joogto ah oo iska dhaca dhacdooyin caynkan oo kaleeta, yeeshee gudaheena Soomaaliya ayay la yaabaan. Wadamadaasi Jeynaha iyo wadamo kaleeto aada u tiro badan ayaa marka ay umalayaan halkii mar oo dhanka Soomaaliya qofka shaqsiga ah ama haweeneyda umalaysa ay dhasho hal cunug, ayaga waxaaba ay dhalaan sida la sheegay shan caruur ah. Wadamada kaleeto qaarkood ayaa ayagana sidoo kaleeta ah oo caruurta aada ayay u dhalaan. Hayeeshee dhacdooyinkan dhifka iyo qaliilka ah ee gudaha Soomaaliya ka dhaca, dhakhaatiirtii ayaa sheegeen inay ku fuliyeen qaliin ayna gashay qaliin muddo dheer ah, inkastoo Allah subxaana watacaala uu badbaadiyey. Waxa ayna maamada dhashay kaga mahadcelisay takhaatiirtii iyo dhammaan isbitaalka guud ee weyn ee baaxadda weyn ee ku yaala Muqdisho, ka oo lagu magacaabo isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho oo dhacdadaasi ay ka dhacday. Waxaan la soconay in bilooyin ka hor ay ahayd maamo Soomaaliyeed oo ayadana dhashay saddex caruur ah. Waxaan arki jirnay afar caruur ah iyo waxyaalo badan oo ku saabsan caruurta ay dhalayaan. Allah subxaana watacaala ayaa ku mahadsan oo wax walbaba asiga ayaa go'aamiya uuna talagalay, sidoo doonana ka yeelaya, qofka uu doonana siinaya caruur tiro badan, qofka uu doonana aanba siinaynin. Taasi waxay ku jirtaa diinteena Islaamka. Warbixintaasi ayaan ku eegeynay iska koobneed ee barnaamijkaasi. Waxaa idila socodsiinaya waa janalka baaxadda weyn ee lagu magacaabo Dooxa Media. Waxaan leenahay barnaamijkan share garee oo like, comment intaba la wadaag asxaabtaada si barnaamijyada tooska ah ee halkan aan kusoo gudbinay arrimaha bulshada ku saabsan ee had iyo jeer idiin soo gaaraan. Waxaan u taaganahay in warbixinada qaar aan idiin soo gudbino ee arrimahaasi ku saabsan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Kulan caynkan oo kaleeto intaan ku kulmi doono waxaan idiin leeyahay nabadgelyo.